Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo laga helayo safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Jabuuti, booliiska Jarmalka oo ka hortagay iskuday afgembi ah oo ka dhan ah dowladda dalkaasi, xisbiga dimuqraadiga ee dalka Maraykanka oo helay aqlabiyadda tooska ah ee sanadka dalkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ee dalkaasi Jabuuti, waxaana halkaasi ku qaabilay ra'iisul wasaaraha dalkaasi iyo madax kale. Ilaa imika lama garanayo ujeeddada safarka uu madaxweyne Biixi uu ku tegay dalkaasi Jabuuti, hase yeeshee warar ku dhow dhow wafdiga madaxweynaha ayaa tibaaxaya inuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ka qaybgeli doono xafladda meherka Saadiq John oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka dalkaasi Soomaaliya iyo gabadh uu dhalay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulankan ayaa la filayaa in uu kulmin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku sugan. Labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya oo aanu fiicnayn xidhiidhkooda dhowrkii sanno ee u dambeeyey kadib markii ay hakad galeen wadahadaladii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland, inkasta oo ay imid dib ka bilaabeen dowladaha Turkiga iyo Norway dadaallo lagu soo nooleynayo wadahadaladii hore u saqiiray ee u socday Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa suuro geliyey inuu isku keeno labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya, Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu ku marti qaaday xafladda meherka gabadha uu dhalay oo ka dhacaysa dalkaasi Jabuuti. Warku waxau intaasi ku darayaa in labada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadli doonaan arrimo kale oo ay ka mid tahay sidii loo soo nooleyn lahaa wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasoo ay adag tahay in laga gaadho wax horumar ah ilaa la fuliyo waxyaabihii ay hore ugu heshiiyeen labada dhinac, kuwaas oo ilaa hadda ka fulila dhinaca dowladda Soomaaliya. Waxaana isha lagu hayaa waxyaabaha ka soo bixi doona kulamada dhex mari doona labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya muddada ay joogaan magaalada Jabuuti, halkaasoo iminka ku sugan yihiin fuud badan oo ka kala socota dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana xusid mudan madaxweynaha Somaliland habeennimadii xalay toola ahayd kulan uu kula yeeshay aqalka madaxtooyada Somaliland wafdi ka socda dalalka Turkiga iyo Norway uu kulankaasi hordhigay 7 qodob oo lagu ibafuri karo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay sidoo kale wafdigaasi la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo warmurtiyada ay ka soo saartay dowladda Soomaaliya, iyagoo xusay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go'an tahay in uu dib u bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin ilaa hadda ma cadda in geediga wadahadallada labada dal uu salka dhigan doono dalka Jabuuti iyo in kale. Booliiska Jarmalka ayaa Arbacada maanta fuliya howlgallo ka dhacay dalkaasi oo dhan, iyaga oo xidhay 25 qof oo loo tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin unug argagixiso oo midigta fog ah, kaasi oo qorshaynayay inay afgembiyaan dowladda islamarkaana weeraraan baarlamanka. Ilaa 3000 oo saraakiil oo ay ku jiraan cutubyada xulka ah ee ka hortaga argagixisada ayaa ka qayb qaatay howlgallada oo dhacay, sida la sheegay aroortii, laguna baadhayay in ka badan 130 guri. Warbaahinta Jarmalka ayaa ugu yeedhay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu ballaadhan ee booliisku ay qaadeen oo ka dhan ah xagjiriinta. Howlgallada ayaa lagu beegsaday dad loo tuhunsan yahay inay xubno ka yihiin dhaqdhaqaaqani. Muwaadiniinta Riij oo la tuhunsan yahay inay sameeyeen diyaargarowga xooggan oo ay si rabshad leh ugu geli lahaayeen baarlamanka Jarmalka, iyagoo ah koox yar oo hubaysan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dacwadoogayaasha. Kuwa la xidhay ayaa lagu eedeeyey inay aasaaseen kooxdan argagixisada ugu dambayn dhammaadkii Noofembar 2021, taasoo dejisay hadafka ah afgembiga nidaamka dowladeed ee ka jira ee Jarmalka kuna bedeshay mid noocan oo kale ah, ayay yidhaahdeen dacwadoogayaashu. Laba ka mid ah 25-ka qof ayaa lagu xidhay dalalka Austareeliya iyo Talyaaniga. Dacwadoogayaasha magaalada Karlsruhe ayaa sheegay inay aqoonsadeen 27 qof oo dheeri ah oo la tuhunsan yahay inay xubno ka yihiin ama taageeraan shabakadan argagixiso. Dhaqdhaqaaqa Riij ayaa waxaa ku jira kuwa taageera Naasiyiinta, kuwa hubka aadka u jecel iyo shirqoolayaal diidan sharci ahaanshiyaha Jamhuuriyadda Jarmalka. Iyada oo muddo layska indhatirayay in aysan sidaasi muhiim u ahayn, ayaa dhaqdhaqaaqa Riij wuxuu sannadihii u dambeeyey noqday xagjir, waxaana loo arkaa halis amni oo sii kordhaysa. Dacwadoogayaasha ayaa sheegay in askar hore ay ka mid yihiin xubnaha kooxdani. Eedaysanayaasha waxaa mideeyey diidmo qoto dheer oo ku saabsan hay-adaha dowladda iyo kala dambaynta ay dimuqraadiyadda saldhigga u tahay ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Jarmalka, ayay yidhaahdeen dacwad oogayaashu. Tuunayaashu way ka warhayaan in qorshahooda lagu xaqiijin karay oo keliya iyada oo loo adeegsanayo hab milatari iyo rabshado ka dhan ah wakiilada dowladda, ayay ku dareen. Dalka Maraykankana, Senator Raphael Warnock oo ka tirsanaa xisbiga Dimuqraadiga ayaa ka adkaaday Herschel Walker oo Jamhuuriga ah doorashadii ku-celiska ahayd ee kursi ka mid ah aqalka sanadka Maraykanka oo Salaasadii ka dhacday gobolka Georgia. Guusha Warnock ayaa xaqiijinaysa in Dimuqraadigu ay helaan aqlabiyadda tooska ah ee sanadka muddada ka hadhsan xilka madaxweyne Joe Biden, iyada oo Warnock uu markii labaad muddo 2 sanno gudahood ah ku guulaystay doorasho ku-celisa. Dimuqraadiga ayaa hadda haysta 51 ka mid ah kuraasta sanadka, halka Jamhuuriguna ay heleen 49%. Ka hor doorashadii Noofembar, labada xisbi ayaa kala haystay 50 iyo 50, hase yeeshee Dimuqraadiga ayaa helay kursiga gobolka Pennsylvania oo hore ay ugu fadhiyeen Jamhuurigu, waxaana ku guulaystay John Fetterman. Si kastaba, dowladda Maraykanka ayaa noqon doontaa mid kala qaybsan ugu yaraan 2da sanno ee soo socda, maadaama oo Jamhuurigu ay si dirqi ah uga guulaysteen aqlabiyadda aqalka wakiilada kalena wareegeen Dimuqraadiga kadib olole si xoogan loogu dagaalamay. Waxaa sharaf ii ah inaan ku hadlo afarta erey ee ugu weyn ee abid lagu cabiro dimuqraadiyadda: shacabku waa ay hadleen, ayuu yidhi Warnock oo 53 jir ah mar uu la hadlayay taageerayaashiisa. Doorashadii dhacday Noofembar, Warnock ayaa ku hogaaminayay Welker 37,000 oo cod oo ka mid ah 40 milyan ee cod oo la dhiibtay, hase yeeshee ma uusan helin 50% codadka si looga baaqsado doorasho ku celis ah oo kala reebta. Guusha Dimuqraadiga ayaa adkaynaysa in gobolkan koonfureed ee siyaasadiisu ay muddo ay ku xooganaayeen Jamhuurigu uu hadda kadib yahay mid lagu baratamo, iyada oo madaxweyne Biden uu ku guulaystay 2020kii, halka labada sanatar ee gobolka ku matala aqalka sanadka ay yihiin Dimuqraadi. Badhasaabka gobolka Brian Kemp ayaa ah Jamhuuri. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bixi bixi muwaadin, bixi cashuurta.
Wargelin cashuurta wadamarista iyo cusboonaysiinta liisamada gaadiidka. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo u mahadnaqaysa mar walba bulshada Somalilan ee sida fiican u bixiya cashuuraha kala duwan, waxay dadweynaha ku wargelinaysaa, maadaama oo 3dii bilood ee u dambeeyay ee sanadka lagu guda jiro, in cid kasta oo ay ku baaqdeen cashuuraha wadamarista iyo cusboonaysiinta liisamada gaadiidku inay si deg dega usoo bixiyaan cashuurtaasi sharcigu ku waajibiyey, iyadoo ciddii dib uga dhacda waqtigaasi sharcigu xadiday tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.